Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Gaalkacyo. Iyaguna isla wariyahayaga Gaalkacyo nooga soo warrama, Cali Nuur, ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa soo gaaray magaalada Gaalkacyo, isagoona safar dhanka lugta ah uga soo ambabaxay magaalada Cadaado. Madaxweynaha ayaa socdaalkiisa waxaa ku wehelinayay gudoomiyaha labaad ee baarlamanka iyo mas-uuliyiin ka tirsan baarlamanka Galmudug, waxayna safar dhanka lugta ah kusoo mareen degmooyin badan oo u dhexeeya Cadaado iyo Gaalkacyo, waxaana degmooyin kusoo dhoweeyey boqolaal shacab, wuxuuna shacabka ugu baaqay in ay nabadda ka shaqeeyaan.
Sidaa daraaddeed, shaqada labaad oo maamulku qaban doono waa arrinta dib u heshiisiinta. Arrinta dib u heshiisiinta weliba gaar ahaan guud ahaan deegaanka oo dhan dib u heshiisiin waa ka samayn doonaa, laakiin si gaara deegaanada sida gaarkaa dib u heshiisiinta ugu baahan waa deegaankan Galinsoor. Inay u diyaargaroobaan dib u heshiisiin dhab ah oo dhex marta dadkii Galinsoor wada deganaan jiray, dadkii Galinsoor deriska ku ahaa, dadka walaalaha ah ee Galinsoor deganaa ee ka maqan, siday dib ugu soo laaban lahaayeen magaaladaani ay u noqon lahayd magaalo la wada leeyahay, siday u ahayd magaalo la wada leeyahay oo la wada degan yahay. Sideedana magaalooyinka waxay ku hormaraan marka dad kala duwan iyo noocyo kala duwan oo bulshada ah marka ay degan tahay. Insha Allahu tacaala, magaalada Galinsoor waxaan ku qaban doonaa shirweyne dib u heshiisiineed oo dhammaan dadkii Galinsoor deganaayo idin ay ka wada qaybgeli doonaan.
Intaasi kadib ayaa madaxweynaha waxa uu soo ambabaxay magaalada Gaalkacyo. Duleedka Gaalkacyo ayaa waxaa uga horyimid mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, waxayna usoo gelbiyeen xarunta madaxtooyada, halkaas oo lagu qabtay munaasabad lagu soo dhaweynayay madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay maamulka degmada Gaalkacyo iyo qaybaha bulshada, waxayna aada usoo dhaweeyeen madaxweynaha safarkiisa uu ku yimid Gaalkacyo.
Aad baan ugu qanacsannahay waana ku faraxsannahay in aan soo dhoweyno madaxweyne ku-xigeenkii madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug iyo wafdiga la socda.
In madaxweynaha iyo dowladda cusub ee dowlad goboleedka Galmudug inaad garab istaagtaan. Waxaan rabaa inaan haweenka gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan Mudug inay horseed u noqdaan taageerada loo fidinayo madaxweynaha.
Iskarabsi, iska calaysi, si aan uga baxno dhibaatadii 20-ka sano waddankan soo ragaadsatay, waxaas ahaan goboladan dhexe ay u gaaraan horumar iyo israac. Walaalayaal, sidaasaa nala ka rabaa.
Ugu dambeyntii waxaa soo xiray munaasabadda Cabdikariin Xuseen Guuleed oo farxadda soo dhoweynta la qaybsaday bulshadii soo dhoweysay.
Insha Allahu tacaala, dowlad goboleedka Galmudug waa dhaqaaqday, dowlad goboleedka Galmudug waa socotay, dowlad goboleedka Galmudug waa hana qaaday. Cid gadaal u celin kartana insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaan idhaahno kuwa raba inay sacabada ku qariyaan dowlad goboleedka Galmudug, wax sacab lagu qariyaa waa ka weyn tahay. Waxaa idinla gudboon, dhammaanteena nala wada gudboon, si walaalnimo iyo darisnimo iyo xushmad iyo ixtiraam inaan ku wada noolaano. Annagana dhankeenna ixtiraamkaas, xushmadaas, derisnimadaas iyo walaalnimadaasaa naga go-an, diyaarna aan u nahay cid kasta inaan kula noolo. Waxaan cid walba u taagaynaa gacan nabadeed, gacan walaalnimo, gogol nabadeed aan cid kasta inaan u fadhino diyaar u nahay. Dadweynaha iyo shacabka reer Gaalkacyo, aad iyo aad baan runtii idinkugu mahad celinaya sida diirada noo soo dhaweyseen.
Cali Nuur Cayn, Somali Cable TV, Gaalkacyo.